ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة؟
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Sharxu Sunna lilimaami Almusani raximah allahu tacaala raxmatan waasica, waana dersigeennii saddexaad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waalkhalqu mayituuna biaajaalihim cinda nafaadi arsaaqihim wainqidaaci aahaarihim, suma hum bacda daqdati fi lqubuuri musaa'aluun. Mucalliqu ciwaanada uu sameeyey wuxuu ka bilaabay alaajaal. Wuxuu shiiku leeyahy: waalkhalqu, khalqigu, mayituuna, way dhimanayaan, biaajaalihim, aajaashoodii iyo muddadii loo mudeeyey iyo madashoodii bay dhimanayaan, cinda nafaadi arsaaqihim, arsaaqdoodu markay dhammaato, wainqidaaci aahaarihim, ajashoodu markay go'do ayay dhimanayaan. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ugu tilmaamay oo likulli ummatin ajal, faida jaءa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad kasta oo adduunkan ku nool Ilaahay wuxuu u yeelay subxaanahu wa tacaala madal iyo muddo iyo waqti buu u yeelay. Haddii muddadeedii iyo ajasheedii ay dhammaatona, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala saacadna ka hormari maayaan, saacadna ka gadaal dhici maayaan. Waalkhalqu, khalqigii, mayituuna, kuwa dhimanaya weeye, biaajaalihim, ajashoodii bay u dhimanayaan, cinda nafaadi arsaaqihim, arsaaqdoodu markay dhammaato. Maxaa isku xidhan? Alaajaal waalarsaaq. Waxaa nabigeenna ka sugan xadiis Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinayo, Abu Nucaymna fi lxilyati uu ku warinayo, min xadiisi Abi Umaama Albaahili buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii, malakul Jibriil baa naftayda wuxuu ku tufay ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha, nafina inaanay dhimanayn ilaa ajasheedii ay dhammaystiranto, wa tastawciba risqahaa, risqigeediina ay dhammaystirato. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi dalab, Ilaahay ka baqa oo qaabka aad irsaaqadda u raadinaysaan yacni marka hagaajiya oo xalaashii dalba. Risqiga marka waxay isku xidhan ajasha. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha, kullun fii kitaabin mubiin. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarsuquha wa iyaakum. Khalaa'iqda kuwa ugu yaryar makhluuqaadka oo aan risiqoodaba qaadi karin Ilaahay baa dheefinaya. Alqabru suma intaa ka gadaal hum iyagu bacda daqdati, gujada yacni qabriga ka bacdi, musaa'aluuna, kuwo la su'aalayo weeye, fil qubuuri, qubuurta dhexdeeda. Addaqda waxaa weeye qabriga in labadiisa af laysu keeno, qof kastoo qabriga la geliyo hal mar baa jug la siinaya, kadibna su-aalihii iyo imtixaankii baa ka dambeeya. Suma hum iyagu bacda daqdati, Yacnii gujada qabrigu marka uu gujiyo kabacdi, musaa'aluuna waa la weydiinayaa, fi lqubuuri, qubuuraha dhexdooda lagu su'aali. Waxaa nabigeena ka sugan xadiiska Axmed iyo Ibnu Maaja iyo keyrkii ay warinayaan inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: low najaa axadun damata alqabri lanajaa Sacad ibnu Mucaad. Qabriga gujadiisa haddii ruux uu ka badbaadi lahaa, waxaa ka badbaadi lahaa Sacad ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Ninkii Allaha raxmaanka ah carshigiisu uu u gilgishay ayaa haddana gujadii qabriga yacni marka ka badbaadi waayo. Musaa'aluuna kuwo la su'aalayo la weydiinayo weeye. Qabriga waxaa ruuxa lagu weydiinayaa: rabbigaagu waa kuma, diintaadu maxay ahayd, nebigaagu waa kuma? Ilaahay dadka mu'miniinta ah su-aasha toosan buu ku sugay iyo jawaabta toosan buu waafajinaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Wa bacda albilaa, baaliyow ruuxu uu baaliyoobay markii jidhkiisa aboorku uu cunay, carradu ay cuntay kabacdi, manshuuruuna kuwo la soo saarayo waaye. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, maxshuuruuna kuwo lasoo shirinayo weeye, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisaa loo soo shirinaya. Walada alcardi, bandhigga agtiisana, calayhi cala Allaahi, alle subxaanah wa tacaala dushiisa, muxaasabuuna kuwa lagu xisaabinayo weeye. Bixadrati almawaasiini, cinda xadrati almawaasiini, miisaanada marka lasoo xaadiriyo agteeda. Wa nashri suxufi, yacnii kutubtii marka la fidiyo, addawaawiini, diiwaanadii bini aadamka laga soo qoray marka la fidiyo, waqtigaasaa la xisaabinaya. Axsaahu allaahu, ilaahay waa axsaahu, alle waa koobay camalkoodii, allaahu alle subxaanahu wa tacaala, wanasuuhu, iyaguna way hilmaameen. Fii yowmin, maalin baa la xisaabinayaa, kaana miqdaaruhu, qadarkiisa uu ahaaday, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Low kaana, hadduu ahaan lahaa cidda wax xisaabinaysaa, hayrullaahi casa wajalla, ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn, alxaakima, midka wax kala xukumaya hadduu ahaan lahaa, beyna khalqihi, khalqigiisa dhexdiisa, waxay ku qaadan lahayd maxay? 50,000 oo sano. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Bal gadaal baan ka sharixi doonaa warka sheekh. Laakinahu, laakiinse, allaahu, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, yalii, isagaa maamulaya, alxukma, xukunka, beynahum, dhexdooda, khalaa'iqda dhexdooda uu kala xukumayo, u kala garsoorayo, bicadlihi, cadaaladiisu ku kala xukumaya alle subxaanahu wa tacaala, bimiqdaari alqaa'ilati, ruuxu waqtiga uu qayluushado qadar la mida, fi dunyaa, adduunyada. Wa huwa allana subxaanahu wa tacaala asracu alxaasibiina, inta wax xisaabisa midka xisaabtiisu ay ugu degdeg badan tahay wey. Kamaa bada'ahu, siduu u bilaabay, lahum, iyaga, min shaqaawatin, ayaan darro, wa sacaadatin, Liibaan iyo nasiib, ayay yacuuduuna u laabanayaan yowmaidin, maalinkaas. Fariiqun koox filjannati, jannada dhexdeeday ahaanayaan, wa fariiqun kooxna fi saciiri, naarta saciiro la yidhaahdo dhexdooday ahaanayaan. Wa ahluljannati, ahlu jannuhuna, yatanacamuuna, waxay ku nicmaysanayaan, yowmaidin, maalinkaa dhexdiisa, filjannati, jannada dhexdeeday ku nicmaysanayaan. Wa bisunuufi ladaati, waxyaabaha la macaansado noocyadooda ayay yataladaduuna, ay ku raaxaysanayaan. Wa biafdali alkaraamati, karaamo iyo maamuus midda ugu fadli badanna, yuxbaruuna, waa laga farxinayaabaa uu leeyahay sheikhu raximahu llahu tacaala. Fahum iyagu xiina idin, waqtigaas, xiina idin xaggee lagu tacallujinaya? Xiina id yatamatacuuna, waqtiga ay raaxaysanayaan, yanduruuna, waxay fiirinayaan, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisay fiirinayaan. Laa yumaaruuna, shakiyi maayaan, fi nadari, fiirada, ilayhi, ila Allaahi, alle subxaana wa tacaala xaggiisa ay fiirinayaan.
Walaa yashukuuna shakin maayaan. Fa wujuuhuhum wejiyaashoodu bikaraamatihi alle karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisa naadiratun mid la iftiimaysa weeye. Wejigoodu qurux iyo muuqaal iyo bilic wanaagsan baa ka muuqata. Wa acyunuhum indhahooduna bifadlihi alle fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo deeqdiisa naadiratun mid fiirinaysa weeye, naadiratun mid fiirinaysa weeye ilayhi ila Allaahi alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Fii naciimin nicmooyin dhexdood bay ku sugan yihiin daa'imin oo joogta ah, muqiimin yacni markaa oo aan suulayn. Walaa yamasuhum taaban maayo fiiha jannada gudaheeda nasabun wax daal ah. Wamaa hum ma ahaanin minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga bixinayo. Ukuluhaa jannada cunitaankeeda midhaha laga cunayaa daa'imun waa joogto. Wadiluhaa hooskeeduna daa'imun waa joogto. Tilka middaas nicmooyinkaa iyo barwaaqadaa lasoo sheegay cuqba aladiina kuwii cidhib dambeedkooda weeye ittaqow cabsaday. Wa cuqba alkaafiriina gaalada cidhib dambeedkooduna waxa weeye annaaru naar weeye. Wa ahluljaxdi ilaahay subxaana wa tacaala kuwii diiday maxjuubuuna kuwo laga xijaabayo weeye oo la arki maayaanoo waa laga qaranaya can rabbihim rabbigood yowmaidin maalinkaas. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Wa fi nnaari naar dhexdeed baa yusjaruuna lagu hurinaya oo lagu shidaya. Labi'sa waxaa baasle baa alla yidhi subxaana wa tacaala maa shay qadamat ay horumarsatay lahum iyaga anfusuhum nafafyaashoodu ay u horumarsadeen. Yacni almakhsuusu bidam, ceebaynta midka lagu khaas yeelay waxa weeye an sakhida allaahu ilaahay inuu u cadhooday calayhim dushooda. Wa hum iyagu khaaliduuna waxay ku waarayaan filcadaabi cadaabka dhexdiisay ku waarayaan. Walaa yuqdaa la xukumi maayo calayhim dushooda almowta geeri loo xukumin maayo fayamuutuu markaa ay dhintaan. Walaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda min cadaabiha cadaabkeeda. Kadalika sidaasoo kale ayaanu najsi waxaanu ku abaalmarinaa kulla kafuurin mid kastoo gaalnimo badan cadaabkaasaanu ku abaalmarinaa. Ilaa man mid mooyaane. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan khalaa, waana isku macne khalaa, ilaa mooyaane man mid mooyaane shaa allahu ilaahay uu doonayo min almuwaxidiina kuwa ilaahay cibaadada u keli yeeli jiray ka mida ee haddana macaasidu ay ka dhacday, ikhraajahum soo bixintooda alla uu doonay minhaa naarta in laga soo bixiyo. Sheikhu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala wabacda albilaa, yacnii markii jidhkooda uu dhammaaday uu baaliyoobay kabacdi, manshuuruuna kuwo lasoo yacni fidinayo waayo. Jidhkii baa laysu geyn, jidhka inta kale oo dhan waxaa cunaya carradaa cunaysa, ilaa cajibu danabi laftaa dheer ee dabagibinta loo yaqaano mooyaan. Wuxuu sheikhu leeyahay wamaxshuuruuna kuwo lasoo shirinayo weeye yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, ilaa rabbihim rabbigood xaggiisaa loo soo shirinaya. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada, ilahay agtiisaa loo soo shiriyey. Markaasaa su-aasha weliba lagu wajahayaa waxay noqonaysaa walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah sidaanu idiin abuurnay. Adduunka markaad kusoo biiraysay waad qaawanayd, dhar maad sidan, xoolomaad wadan, caqligaagu mutakaamil maanu ahayn oo ma dhammaystirnayn. Sidii baa ilaahay lagugu celinaya subxaana wa tacaala, walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Aaway wixii aan lahayn? Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wixii aanu idinku nicmaynay ee idinku deeqnayna adduunkii iyo gadaashiinaad kaga timaadeen. Cajiib. 2 daqiiqadood ka bacdi magacaagii waa isbedelay. Maxaa lagu dhihi jiray? Saynab, Khadra, Kaltuum, Faatuma. Waxaa lagu odhanayaa waa jinaasada iyo meydka.
Sariirtaadii lagu quuri maayo. Guriga adigu aad boqoradda ka ahayd, sariirta ka dejiya meydka baa la leeyahay. Magacaagi waa isbedelay, janaaso meydka hala gelbiyaa la leeyahay. Dadka intii kuugu jeclayd waa qofka qabriga gufaynaya ee ciidda ku awdaya, kadibna halkaasaa lagaga soo tegaya qofkii iyo camalkiisi. Nasal allah asalaama. Walada alcardi, bandhiga agtiisa, marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada loo bandhigo, wacuriduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Calayhi cala Allaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa, muxaasabuuna, kuwa lagu xisaabinayo weeye. Bixadrati almawaasiini, cinda xadrati almawaasiini, miisaanada marka la keeno. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin miisaan xaqiiqiya oo laba kefadood leh oo acmaashii bini aadamka lagu miisaamayo. Ta Ilahay leeya: wanadacu mawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mihqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim. Waxaa la miisaamayaa maxay yihiin bay culimmadu ka hadleen. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin saddex shay baa la miisaamaya. Kow, shayga koowaad muxuu yahay? Camalkaagii baa la miisaamaya. Waxaa loo daliishaday xadiiska fii saxiixayn, xadiiska Bukhaariga ugu dambeeya, min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kalimataani khafiifataani cala lisaan, laba kelmadoodoo carabka ku fudud, saqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka xaggiisa laga jecel yahay. Maxay yihiin labadaa kelmadood? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa adkaartii, waa wixii carab laga odhanayey, waa ficilkii iyo afcaashii baa la miisaamaya. Shayga labaad ee la miisaamaya waxa weeye qofkii laftiisii baa la miisaamaya. Dayb, isagana fii saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: inahu laya'tii, waxaa imaanaya, alrajulu alcadiim alsamiin. Maalinka qiyaama waxaa imaanaya ruux buuran oo weyn, nin weyn oo buuran baa imaanaya, la keenaya shilis cayilan yowma alqiyaama. Walaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ha iska buurnaado, laakiin Ilaahay agtiisa miisaanka garab kaneeco ugama dhigmo. Iqra'uu in shi'tum, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa. Haddaad doontaan, Qur-aankaa idiin markhaati kacaya, warka akhriya. Maxaa la miisaamay? Qofkii. Waxaynu waxaa la miisaamay camalkii, waxaa la miisaamay qofkii. Waxaa kaloo la miisaamayaa saxaa'ifu alacmaal, waraaqihii iyo buuggii lagaa soo qoray malaa'igtii garbaha saarnayd ay kaa qoraysay. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad ku hadasho waa qoran yahay, waxaad samayso waa ficila waa qoran yahay, waxaad haddii Ilaahay ku ron ku dhaqanto waa qoran yahay. Intaasoo dhan xadiisulbidaaqa baa loo deliishadaa. Ninbaa maalinka qiyaame imaanaya, waa loo dhawaaqi, calaa ru'uusi alashhaad baa looga dhawaaqi. Dunuubtii iyo gefafkii oo galay oo dhan oo 99 kitaab ku qoran, buug ku qoran baa la tusi. Markaasuu cabsanaya. Markaasa waxaa la leeyahay: ma xusuusataa waxuun wanaag iyo xasano aada adduunkii ku soo samaysa? Haddii waa wax meel aan maxkamaddii Ilaahay buu ruuxu taagan yahay, wax wanaaga uu soo sameeyey ma oga, wuu cabsaday. Marka ma ogi, ma garanayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaanu ku haynaa xasano. Waxaa la siinayaa bidaaqo yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah. Markaasuu odhanaya: Ilaahayow, maxay ka taraysaa bidaaqadan yar? 99-ka kitaab ee waaweyn ee layga soo qoray diiwaan maxay ka taraysaa? Waxaad leedahay xasano aanan kaa dulmiyen. Bidaaqadii baa la saari, 99-kii kalena kefad baa la saari. Waxaa cuslaanaysa maxay?
Bidaaqatu laa ilaaha ila Allah. Markaana maxaa la miisaamay? Maxaa la miisaamay? Saxaa'if alacmaal. Saddexdaas marka Ahlu Sunna saddexdaas baa adiladu ay ku soo aroortay. Wa nashru suxufi addawaawiin, yacnii kutubtii baa la firdhinaya iyo diiwaanadii bini aadamka laga soo qoray. Naftaadaana tusaale kugu filan. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, diiwaankii lagaa soo qoray waa kan, naftaada xisaab kugu filan, adigu isxisaabi. Nasal allah asalaama. Axsaahu allaahu, ilaahay waa koobay camalkoodii, wa nasuuhu, iyaguna way hilmaameen. Haddii lagu yidhaahdo bishii muxuu ahaa Sebtembar maxaad samaysa, ma xusuusinti soo maha? Ma xusuusni. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa diiwaan aan waxba ka lumayn baa yaalla. Waxay ku calaacali doonaan yacni dadka qaarkood markay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yimaadaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Haddana Alle waa caadil, cidna ma dulmi, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Haddana waa xakiim oo shay walba meesha ku habboon buu dhigaa. Haddana waa raxiim Alle subxaana wa tacaala, oo naxariistiisa yacni Alle subxaana wa tacaala cidduu ugu u hibeeyey buu ugu deeqi, waxayna u dhowdahay naxariistiisu. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Fii yowmin, maalin baa la xisaabinayaa, kaana miqdaaruhu, qadarkeedu uu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Marka shiikhu wuxuu doortay ereygan ah low kaana kayru llahi casa wajalla alxaakima bayna khalqih. Macnaha saddex tafsiir baa aayadda ku jira. Marka tafsiir ka miduu doortay. Saddex tafsiir ee aayadda ku jira waxa weeye: haddii Ilaahay cidaan ahayn ay khalqiga xisaabin lahayd, wakhtigaa ku dheeraan lahaayoo 50,000 oo sano ayay noqon lahayd, sida isagu hadda uu dooranayo. Maya maahee, tafsiirka labaad, dadka waxaa la xisaabinayaa 50,000 oo sano muddo u dhiganta, laakiin mu'miniinta waxay u tahay ka miqdaari maa bayna aduhri waalcasri, inta u dhaxaysa salaada duhur iyo casr inta la tukado qadarkaasoo kale ula mid tahay. Macnahaasna xadiis Imaamu Xaakim uu warinayo baa tilmaamaya, oo waa mowquuf iyo waa marfuuc laysku haysto. Sheekh Naasirna saxiixada mujalladka shanaad 584 oo ku saxiix yaal. Macnaha saddexaad ama tafsiirka saddexaad ee mufasiriintu ay soo arooriyaan baa wuxuu yahay, yacni waxaa la xisaabinayaa 50,000 yacni markaa oo sano oo u dhigma maalmihii adduunyada aynu joognay, yacni u dhigma, laakiin maalmaha aakhiro way ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala khalqiga meesha ka dareerinaya. Tafsiirka marka uu doortay wuxuu yihi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, kayrullaahi casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn, alxaakima, midka wax xukumaya, bayna khalqihi, khalqigiisa kala xukminaya, ayaa muddadu waxay noqon lahayd maxay buu leeyahay? 50,000 oo sano. Laakinahu, laakiinse Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa yalii maamulaya alxukma, xukunka isagaa maamulaya, addoommaha isagaa u kala garsoori, baynahum, dhexdooda, bicadlihi, cadaaladiisu ugu kala garsooraya. Ilan cadaaladdu xaggay ku dhammaataa? Cadaaladdu xaggay ku dhammaataa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadligoo dhani xagga Ilaahay buu ku dhammaadaa. Isagaa cadaaladda ina faray: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilaa nebigu uu yidhi: icdiluu bayna awlaadikum, carruurtiinna u cadaalad sameeya. Cadaaladoo dhani waxay ku dhisan tahay kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innaga marka cadaaladda waxaynu u naqaanaa xoogaa waxyaabaha waaweyn, laakiin waxyaabaha yaryar ma naqaano. Tusaale, ilmahaagii baa kaa soo hor orday, midna waxbaad siisay, midna waxmaad siin. Cadaalad ma tahay? Maya. Wiil iyo gabar baa kaa soo wada hor orday. Curfiga yacni Soomaalida ku jira, wiilkii wuu qaadi, Soo ma gabadhiina gacantuu qabana, maxaa isaga fogeyn gabadha? Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi majaalistii ummadda waxyiga uu ku barayey baa ninbaa waxaa u yimi wiilkiisii iyo gabadh uu dhalay baa u yimi. Markaasuu wiilkiina wuxuu dhabtiisa ku fadhiisiiyey, gabadhiina saasuu u qabta. Alaa cadalta baynahumaa, maad u cadaalad samaysid? Soo ma jeclid inay labadooduba baariyaan kuu noqdaan, buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dayib, haweenkii la wada qabay baa cadaaladdii soo gelaya. Nabigu wuxuu yidhi: man kaana lahu imrataani, ruuxii laba dumare ay u sugnaadaan oo famaala ixdaahumaa jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il, hadduu cadaalad xumo sameeyo oo dhan u bato, waxa uu imaanayaa maalinka qiyaame isagoo dhinacu laadlaada, maxaa yeele waa abaalkiisii. Waa dhici kartaa qalbiga inaan dadka laga simin. Ilmahaagaba waad kala jeceshahay, soo ma? Ilmahaaga adoo wada dhalay oo dheecaankaagii ay yihiin baad kala jeceshahay. Waalidkuna waa sidaas oo kale, bini aadamku ragguna waa uun saas oo kale. Waxaa laga yaabaa meel budhka in looga haysto oo dagaal uu ka jiro, meelna la leeyahay yacni iska soo gal la leeyahay. Marka laakiin dabaa'icda bashariga ah ee imanaysa iyo dhacdooyinka dhacaya waa inaanay noloshiisii iyo hoggaankiisii iyo maamulkiisii aanay waxba ka bedelin. Masayrkan iyo dherigan iyo budh in lagu haysto adaa keenay, soo maha? Dheriga kuleylka ninkaa karka isagaa keenay. Waa inuu marka xigmadeedii, dulqaadkeedii, maamulkeedii iyo qiyaadadeedii, hoggaankeedii waa inuu leeyahay. Ayib, Allahu alle subxaana wa tacaala ayaa yali maamulaya alxukma garsoorka baynahum dhexdooda bicadlihi cadaaladiisa, bimiqdaari alqaa'ilati fi dunyaa, yacni qadarkii la qayluushan jiray duhur iyo casar inta udhexaysee la seexdo adduunyada intaa la seexan jiray in la mid ah ayaa yani markaa la kala xisaabinaya. Wa huwa ilaahayna subxaana wa tacaala asracu alxaasibiina, inta wax xisaabisa midka ugu degdega badan weeye. Kamaa bada'ahu, siduu u bilaabay, lahum iyaga, min shaqaawatin ayaan darro, shaqinimo siduu ugu bilaabay. See ugu bilaabay? Macnaha looxul maxfuudkaa lagu qoray, soomaa? Adoo uurka hooyadaa uu ku jiraa waxaa la qoray yacni birisqihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciid kuu noqonayaa la qoray. Dayib, iyo wa sacaadatin, liibaan, mid liibaanay inuu noqonayo. Yacuuduuna, way u laabanayaan, yowmaidin maalinkaasay u laabanayaan, kamaa bada'akum tacuuduun, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Saasaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Fariiqun kooxi fi ljannati, jannada alle dhexdeeday ahaanayaan, wa fariiqun kooxina fi saciiri, naarta saciire la yidhaahdo ee huraysa gubanaysa ayay ahaanayaan. Aljannatu wannaar. Wa ahlu ljannati, ahlu jannuhu, yatanacamuuna, waxay ku nicmaysanayaan, yowmaidin maalinkaa, fi ljannati, jannada dhexdeeda ay ku nicmaysanayaan, barwaaqay ku sugan yihiin. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun, yacni wax naftu ay ku raaxaysato iyo wax ay ku ilqabowsato intaba way leeyihiin. Weliba waxaa la odhanayaa wa antum fiiha khaaliduun. Haddii xoogaa barwaaqaa lagugu deeqo, adduunka nicmooyinkiisu inaanay qiimo lahayn. Ninbaa maanta taajira, berri waa faqiir, waa loo dawaraya. Qof baa caafimaad qaba, berri waa jiranya, waa xanuunsanaya. Ruux baa awlaad iyo taran ku faani, berri waa goblan, soo ma? Marka waa waxaan qiimo lahayn. Waxa qiimaha le waxa weeye waa waxa Ilahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nusulan min gafuurin raxiim. Jannadu inay qiimo leedahay, qiimo waxaa ugu filan wax kaleba haddaan la sheegin, waa martisoorkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay martiqaadkiisa ma wax la midaa jira? Adigaaga bini aadamka ah, haddaad qof agtaada ku weyn aada marti soorayso, xoogaa waad iska lifi, soo maha? Waad iska lifi, qofkan waa kugu weyn yahay, yacni markaa martisoor fiican baad u samaynaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta allaa martisooraya.
Fahum iyagu xiinaidin waqtigaas, ay xiina id yatamatacuuna, waqtiga ay raaxaysanayaan, yanduruuna waxay fiirinayaan ilaa rabbihim, Rabbigood bay fiirinayaan. Masaladan halkan uu kaga hadlayo waxa weeye oo muctaqadka ahlu sunnaha ka mid ah aragtida Rabbi la arki doono maalinka qiyaame. Qur-aankana waa ku sugan tahay, sunnada nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ku sugan tahay. Waxaa diidan almuctasila. Dayib, ashaaciraduna waa ogol yihiin, waana isburiyeen. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal maalinka qiyaame way iftiimayaan, waa bilicda iyo muuqaalka wanaagsan. Wejiga waxaa iftiinka loogu tilmaamaya ruuxa bini aadamka xaaladihiisa nololeed ee soo wajahaya waxaa laga qiimeeyaa, xaggee laga qiimeeyaa? Wejigiisa. Haddaad cadhaysan tahay wejigaa lagaa dareemi, haddaad faraxsan tahay wejigaa lagaa dareemi, haddaad hurdo ka soo toostay wejigaa lagaa dareemi, soo ma? Dayib, Rabbigood bayna fiirinayaan oo ay daawanayaan. Ilahay wuxuu yihi liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwii wanaagga sameeyey camalkooda hagaajiyey wanaag bay leeyihiin, jannay leeyihiin iyo siyaado. Haddii janno la sheegay maxaa ka siyaadsan? Waa aragtida Rabbi. Dayib, marka nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra baa saxaabadu waxay weydiiyeen ina naasan qaaluu hal naraa rabbana yowma alqiyaama. Dad baa waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahu rabbigayo ma arkaynaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hal tumaaruuna fi lqamari leylata albadri laysa duunaha saxaab. Miyaad ku murmaysaan, ma ka shakinaysaan dayax 14aad ah oo wax daruuroo ku gudbani aanay jirin? Hal tumaaruuna, yacni ma ka shakinaysaan buu nebigu yidhi, ashamsu laysa duunaha saxaab, qorax maalin soo baxday oo daruur qarisayna aanay jirin. Qaaluu laa, fa inakum tarawnahu kadalika, sidaasaad u arki doontaan. Maxaa laysku shabahayaa? Waxaa laysku shabahayaa waxa weeye maaha ilaahay iyo dayaxa ama ilaahay iyo qoraxdaa laysku shabahayaaye, yacni waxa weeye altashbiihu lilru'ya, laysa almar'iyu bilmar'iy, shayga la arkayo shayga la arkayo lagu shabihi maayo. Waxaa la mid ah xadiiska Suhayb fii saxiixi Muslim, Ibn Abi Caasim fi sunna, yacni marka uu ku warinayo oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu tilmaamayo wuxuu yidhi idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, marka ahlu jannuhu ay jannada ilaahay galaan, nuuduu waa loo dhawaaqaya, yaa ahla aljannati hal turiiduuna shay-an asiidukum, war ahlu jannihiiyow ma doonaysaan deeqda iyo hibada aan idin siiyey inaan siyaado idinku daro? Markaasay odhanayaan qaaluu alam tubayid wujuuhana, wejiyaasheeda soomaad caddayn, wa tudkhilna aljanna, janno sownamaad gelin, wa tunajinaa min annaar, naarna sow nagamaadan badbaadin oo nagama sabata bixin, waxaa noo dhimani muxuu yahay? Fayakshifu alxijaab, xijaabkii baa ilaahay faydi. Xijaabku ma mid ilaahay dusha ka saarnaabuu ah? Maya, xijaabuhu nuur, waxa weeye waa khalqiga indhahooda wixii kaga qarsoonaa baa laga faydi. Markuu faydo alle wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh famaa ucduu shay-an axabba ilayhi min annadari ilayh, lama siinin oo looguma deeqin oo looma hibaynin shay ay ka jecel yihiin inay ilaahay fiiriyaan. Barwaaqada waxay ku dhammaystirmi doontaa saddex shay. Kow, markii janno la geliyo, ilaahay jannada hana geliyo subxaana wa tacaala. Janno ruuxa marka la geliyo waxaa ka sii weyn wa ridwaanun min allaahi akbar, raalli ahaanshaha ilaahay. Waxaa ka sii weyn aragtida Rabbi inuu ruuxu uu ku raaxaysto. Dayib, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi famaa ucduu shay-an axaba ilayhim min annadari ilayh, uma talaa qowluhu liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Ayb, laa yumaaruuna shakin maayaan fi nadari fiirinta ilayhi ilaahay ay fiirinayaan, walaa yashukuuna ma shakinayaan. Muctasiladu waxay leeyihiin ilaahay lama arkayo, adduunkana laguma arkayo, aakhirana laguma arkayo leeyihiin. Dayib, marka ahlu sunnaha Ayaa Ilaahay kitaabka iyo sunnada waafajiyey, ayagaa ka fiican. Fa wujuuhuhum, wejiyaashoodu dadka jannada gelaya, bikaraamatihi, alle karaamadiisa iyo maamuuskiisa, yacni naadiratun, mid la iftiimaysa weeye. Wa acyunuhum, indhahooduna, yacni bifadlihi, adle fadligiisa iyo deeqdiisa sababtiisa, naadiratun ilayhi, mid Ilaahay fiirinaysa weeye subxaanahu wa tacaala. Fii naciimin, nicmooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, daa'imin oo daa'ima, muqiimin oo negaadiyoo lagu negaanayo. Laa yamasuhum fiiha nasabun, wax daalihi ma taabanayo jannada dhexdeeda. Wamaa hum, mana ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa laga saarayo o laga bixinayo. Adduunka raaxo kasta waxaa ka horeeya tacab baa ka horeeya, waxaa ka dambeeya, maxaa ka dambeeya? Daal iyo dhib iyo rafaad iyo jiro iyo cudur baa ka dambeeya. Tusaale, bini aadamka iyo adduunku sidaanu qiimaha u lahayn, saddex jeer baad wax cunaysaa, soo ma? Adduunkaa Ramadaanta iyo soomayda arag, meelahan maxaa laga qaato, raashinka laga qaato, iyo marka dharka la iibsanayo iidda iyo waxaad moodaa dadka inuu dharku ka dhammaanayo, say u yaacayaan. Waxaad moodaa bisha Ramadaan raashinku inuu ka dhammaanayo. Waa nooc bini aadamka ku jira. Wixii aad cunaysay qayb waxaad geysay qashinsaar baad u saarta, qaybtii labaadee jidhkaagu uu nafaqaystay soo maad soo iibsan, lacag baad ku bixisay, waad soo iibsay, ayaad haddana lacag waxaad ku sii bixinaysaa inaad jiim gasho, cayilkii iyo baruurtii aad la dagaalanto. Adduunkaaduma waxaa u shaqaynaysaa jidhkan inaad marna naaxiso, marna dhinto, marna siyaadada ka ilaaliso. Intaasunbaa loo shaqaynaya, soo ma? Intaasaa loo shaqaynaya. Adduunku marka wax qiimo le maha. Waxaa muhim ah ruuxu inuu ka fekero bangiga aakhiro, maxaad sii dhigatay maanta, maxaa cibaadaysatay, xiriirkii Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhexeeyey intee baad hagaajisay, intee baase shaydaan, naf iyo shaydaan ay kaa xumeeyeen. Xisaabtan guriga markaad tagto, adduunyada waa laga xisaabtama, soo ma? Laakiin aakhirada in yar, 1% baa ka xisaabtamaysa. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur baa la yidhi subxaana wa tacaala. Salafku markay guryahooda tagaan habeenkii bay xisaabtami jireen: hebel maanta waa iscaynay, carabkanaa dhibta iigu wacan, miskiin baa sadaqo i weydiistay, waa meel baan ku degdegay oo ma siinin, oo xisaabtami. Annaga laakiin waan iska soconayna. Ilaahay hana toosiye subxaana wa tacaala. Ukuluhaa, yacni jannada cunitaankeeda midhaha la cunayaa, daa'imun waa joogto, wa dilluhaa, hooskeeduna yacni daa'imun waa joogto. Tilka midaasi cuqba aladiina, yacni kuwii cidhib dambeedkoodii weeye, ittaqow, cabsaday. Wa cuqba alkaafiriina annaar, gaalada cidhib dambeedkooduna waa naar, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jannada isagoo noo tilmaamayaba wuxuu leeyahay xadiiska Imaamu Muslim, Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, wuxuu leeyahay: yunaadii munaadin, ahlu jannuhu markay jannada galaan malag baa Ilaahay dhambaal iyo fariin uu ugu soo dhiibaya, ugu soo dhiibuu gaadhsiinaya. Wuxuu leeyahay: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waxaad leedihiin caafimaad, weligiin ma jiranaysaan. Wa ina lakum an taxyuu, waxaad leedihiin inaad noolaataan, falaa tamuutuu abadan, weligiin ma dhimanaysaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, waxaad leedihiin inaad dhallinyaro noqotaan, weligiin ma gaboobaysaan. Bini aadamku wuxuu ugu necab yahay gabowgu, ugu necab yahay, soo ma? Caradu madaxuu carrada ka ceshanaya. Walidaalika hadda waxaa arkaysaa rag waaweynoo muxuu ahaa aniga i dhali kara oo madoobayso un garhkii kula waashay. War gabdhaha khiyaamaynina yaa, haddaad garhkaaga madoobayso iyo haddaad suuraddaada wax ka beddesho, maxaa la yidhahdaa? Wardhafoor buu ku yaallaa. Dayb, wardhafoor buu ku yaallaa. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan, waxaad leedihiin barwaaqo iyo nicmaad leedihiin, mana yacni quusanaysaan, mana dayacmaysaan. Fadalika qowluhu tacaala: Wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Wuxuu ummadaha jannada gelaya waxaa ugu badan ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska Tirmidi wuxuu leeyahay ahlu ljannati 120 safin, dadka jannada gelaya waa 120 saf. 80 minha haadihi alumma, 80 saf waa ummaddan ayuu yidhi. Meeqaa soo hadhay 120kii 80 marka laga jaro? Ya 40. Wa 40 min saa'iri alumam, 40 kalena waa ummadaha kale bay noqonayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal jannada qiimaheeda nebigu wuxuu yidhi lamawdicu sawdi axadikum khayrun min addunya wamaa fiiha. Midkiin meeluu usha dhigto, jeedalkiisa uu dhigo oo jannada ka mida, intaa yar ee jannada ka mida ayaa adduunyadoo dhan iyo waxa dusheeda saaranba ka khayr badan. Maxaa ka sheegi? Haween xuuralcaynta jannada ka mid ah madaxa masarka ay ku xidhanayso ama gambada masarka ay ku xidhanayso ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, walanasiifuhaa fii ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Wa ahlu ljaxdi, kuwii Ilaahay ku kufriyey, maxjuubuuna kuwo laga xijaabaya weeye can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalinka. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi falamaa xajabahum fi sukhdi kaana fi hada daliilun calaa anahum yarawnahu fi rida. Haddii la yidhi kuwan Ilaahay u cadhooday waa laga xijaabayaa, Ilaahay kuwuu ka raali noqday inay arkayaanna daliil bay u tahay. Wa fi nnaari, naar dhexdeeda ayaa yusjaruuna, yacni markaa lagu hurinaya. Labi'sa waxaa baasle maa shay baa baasle qadamat ay horumarsatay lahum iyaga anfusuhum nafafyaashoodu ay u horumarsatay. Maxay tahay waxaas? Yacni almakhsuusu bidammi, midka la ceebeeyey ceebta lagu khaas yeelay waxa weeye an sakhida allaahu calayhim, Ilaahay inuu dushooda u cadhooday. Wa fi lcadaabi, cadaab dhexdiisna hum iyagu khaaliduuna ay ku waarayaan. Walaa yuqda waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam baa ka horraysay, kuwa gaaloobay waxay leeyihiin naarta jahannama. Walaa yuqdaa la xukumi maayo calayhim dushooda almowta, geeri loo xukumin maayo, fayamuutu marka ay dhintaan, yacnii kumana noolaanayaan kumana dhimanayaan. Asbaabtii geeridu way haysaa oo ciriiri iyo ciil way ku jiraan, laakiin looga debcin maayo, looga debcin maayo, ciyaadan billaah. Walaa yukhafafu laga khafiifin maayo oo laga fududayn maayo canhum xaggooda min cadaabiha, cadaabkeeda laga fududayn maayo. Kadalika sidaasaanu najsi aanu ku abaalmarinaynaa kulla kafuurin, mid kastoo gaalnimo badan. Maxaa yeele lianna aljasaa'u min jinsi alcamal. Khalaa marka laga reebo man shaaa allaahu, Ilaahay ruuxuu doono oo min almuwaxidiina kuwii Ilaahay keliyeeyey ka mid ah, ikhraajahum soo bixintiisa minhaa min annaari, naarta uu ka soo bixinayo. Dadkii macaasidu ay ka dhacday ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey, laakiin shirki iyo gaalnimo aan la iman oo towxiidka ku dhintay ayaa naarta laga soo saari. Axaadiista nebigaana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa ku sugan. Marka ahlu naarku ay naarta galaan, ahlu jannuhuna ay jannada galaan, fii saxiixayn axaadiista ku sugan, axaadiisu shafaaca, baa Ilaahay mu'miniintii u ergoonayaan. Waxay odhanayaan: Ilaahayow, kuwa walaalahaya oo salaada nala tukanayey oo nala soomayey, laakiin macaasi iyo waxyaabo gefi ay ka dhaceen baa naar galay, Ilaahay kuwaasaanu kaaga ergeynaynaa. Markaas Alle wuxuu odhanayaa: faman wajadtum, ruuxaad ka heshaan, fii qalbihi misqaala daratin min iimaan, dhuudhicaso wax leeg oo iimaana ruuxaad ka heshaan qalbigiisa, fa akhrijuuhu min annaar, naarta ka soo bixiya. Fa akhrajuuhu, markaasay ka soo bixinayaan. Markaasay haddana ku laaban, haddana way intaa in leeg, haddana way soo saari. Ilaahay baa marka wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: waxaa hadhay marka shafaacadaydii baa hadhay. Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa qoom aan camal samaynin wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi ka soo saaraya. Haa-ulaa'i marka waxaa lagu magacaabayaa cutaqaa'u araxmaan, Allah raxmaanka kuwii uu xoreeyey baa lagu magacaabayaa kuwaas.
Khalaa yani ilaa mooyaane bay ka dhiganta, ilaa man mid mooye shaa Allahu alla uu doonay oo min almuwaxidiina muwaxidiinta ka mida iyo yani ikhraajahum inuu ka soo bixiyo minhaa ay min annaar. Daacatu ala'immati waalumaraa'i wa mancu alkhuruuji calayhim. Wuxuu baabu yahay a'immada iyo dadka umarada ee muslimiinta hoggaanka iyo talada u haya in la adeeco, iyo wa mancu alkhuruuji in lagu baxo lala dagaalamo in la manciyey calayhim dushooda. Wadaacatu adeecid la adeeco liuli lamri arrinkiiyo talada kuwa u saaxiibka ah, fii maa shaygii kaana ahaaday cinda Allaahi Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa casa weynaayo wajalla qaalibahaaye, mardiyan miduu ka raali yahay in lagu adeeco ayaa marka muctaqadka ahlu sunnaha iyo caqiidadooda ka mid. Wayajibu waxaa waajibaya ijtinaabu maa shay in laga dheeraado kaana ahaaday musqidan mid cadho gelinaya cinda Allaahi Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Wa tarku lkhuruuji bixitaankii in lagu baxo lala dagaalamo in laga tago oo aan lala dagaalamin cinda tacadiihi markay tacadi ay sameeyaan oo la yimaadaan, iyo wa jawrihim eex markay sameeyaan. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku waxa weeye watowbatu ila Allaahi casa wajalla, Ilaahay in loo toobad keeno, kaymaa yacdifa bihim si ay ugu dhimriyaan madaxdu calaa raciyatihim raciyadooda si ay ugu dhimriyaan. Maxaa yeelay mujtamacu hadduu wanaagsanaado Ilaahay hoggaan wanaagsan buu talada ugu dhiibay. Maaha qofkan hoggaanka in la eedeeyo, hebel baa saas, hebel hebel ka daran, kani kii ka daran, kani waa noocaas, masaas baa un baan ku jiraynaa. Maya, yacni mujtamacu hadday mujtamac saalixa yihiin Ilaahay taladooda wuxuu ugu dhiibi lahaa qiyaado wanaagsan, laakiin mujtamaca wax ka khaldan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala a'ima marka waxaa la yidhaahdaa yacni hoggaanka fiicanna waa noqdaa, hoggaan xunna waa noqdaa, sida Qur-aanku uu tilmaamo. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Imaam marka waa man saxat iqtidaa'uhu, waa cidda ay ansaxayso in lagu daydo. Sidoo kale Ilahi wuxuu yihi wajacalnaa minhum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Kuwa talada idiin haya alle iyo rasuulkiisa adeeca iyo cidka hoggaanka iyo talada laydinku dhiibay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, ma idinka warramaa bikhayri a'immatikum, hoggaankiina kuwa idinku khayrka badan. Waxaa idinku khayr badan kuwaad jeceshihiin idinkana idin jecel, kuwa yacni marka aada u ducaysaan iyaguna idin duceeya. Hoggaankiina waxaa ugu shar badan kuwaad yacni habaartaan iyaguna idin habaara, idiin cadhooda idinkuna aada u cadhootaan. Saxaabadu su-aal bay nebiga weydiiyeen, waxay idhaahdeen afalaa nunaabiduhum bisayf, haddayba marka khaldameen oo xaqii ay ka leexdeen seef ma ku tuurnaa? Nebigu wuxuu ihi laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada oogayaan maya. Xadiiska Cubaada ibnu Saamitna wuxuu ku yidhi laa ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan, gaalnimo cad oo Ilaahay agtiisa aada xujo uga helaysaan ilaa ay ku dhacaan hala dagaalamina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kale jira marka kufri iyo macsiya, kufri iyo macsiya kabiira inuu ku dhaco iyo inuu gaalnimo ku dhaco. Hadduu gaalnimo ku dhaco ummad muslimiina dee hogaanba uma noqon karo. Walan yajcala allaahu lilmuminiina cala alkaafiriina sabiila. Ayib, Ilaahay ugama yeelinba talo iyo hoggaan uguma dhiibin, laakiin waa in awood la helaa. Laakiin inta ay taagan tahay macsiyo ay taagan tahay lama rabo in lagu baxo. Waxaa la ilaalinayaa wadajirka muslimiinta, waxaa la ilaalinayaa muslimiinta wixii dhib u yeelaya, jabhadahan baxaya ee hoggaanka iyo talada muslimiinta kala wiiqaya, yacni waxay dhaawacayaan wadajirkii bulshada muslimiinta ay dhaawacayaan. Ninkan jawrka iyo dulmiga uu samaynayaana isaguu ku kooban yahay, waqtina waa leeyahay, waqtina waa leeyahay, waaba iska dhiman karaa, soo ma waa iska dhiman karaa. Dayib, haddiise gaalnimo uu ku dhaco dee meesha kuma jirto. Waxaa la yaab leh qariib Soomaalida damiir xumadooda. Waa qofka in badanoo Soomaalida ka mid a wuxuu jecel yahay inuu Canada Iyo Maraykan iyo Australia iyo Norway iyo maxaa la odhan jiray Sweden iyo gaal oo dhan uu ku noolaaduu jecel yahay, ilmihiisu ay waxbarasho u helaan meesha uu ku noolaado. Haddii la yidhahdo Soomaaliya wuxuun system iyo kala dambeyn ha loo sameeyona, yaa uu ka soo horjeeda. War adigaba dhul xukun Islaam laguma maamulo meeshaad joogtee, ummaddu inay istiqraar iyo kala dambeyn hesho waa shay daruuriya. Marka caqiidada Ahlu Sunna waxaa ka mid a waxay ilaalisaa wadajirka iyo midnimada iyo ummaddu inay hesho yacni sharaf iyo karaamo ay hesho. Ummaddu markay dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn ay hesho, yacni haddii la waayo dowlad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala nagu maamulaysa, wuxuun jus-iyaad yacni islaamkii mid ku dhaqmaysa oo kala dambeyntii iyo nidaamkii soo celisa, ummaddii ilaalisa, wadajirkoodii ilaalisa, diintoodii u ilaalisa, akhlaaqdoodii iyo waddankoodii u ilaalisa in la helo waa shay daruuriya. Jazakum allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab aclaa, wabillahi towfiiq.